Taliska ciidanka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa shaaciyay inay gacanta ku dhigeen nin gaari ku waday meydka cunug oo lagu qabtay agagaarka isbitaalka Digfeer ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska booliska oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in dadka ku sugnaa degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar, ay ciidanka booliska kusoo wargeliyeen in gaari nooca raaxada ah uu yaallo meel u dhow Digfeer uu ku dhex jiro ilmo yar oo korka looga xiray. Booliska ayaa tilmaamay in markiiba ay goobta gaareen, islamarkaana gaariga dhexdiisa ay ugu tageen meydka cunug yar oo gaariga ku jira, iyagoona intaasi kadib xusay inay bilaabeen raadinta ninkii watay gaariga oo markii dambe ay gacanta ku dhigeen. Muwaadiniinta ku sugan degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar agagaarka isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer, ayaa la soo wadaagay ciidanka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir gaariga oo baakin ku jira oo ilmo yar korka looga xiray, halkaasoo gurmad ay ciidamadu ugu tageen ayaa goobta kula kulmay ilmaha yar oo meyd ah kuna dhex jira gaariga, ayaa lagu qoray qoraalka booliska gobolka. Gabagabadii, laamaha amniga ayaa tibaaxay in eedeysanihii watay gaariga la xiray, islamarkaana ay ku socdaan baaritaano kala duwan sida dhacdadaasi baaris loogu sameeyo kadibna cadaaladda loo waafajiyo. Booliska faahfaahin intaas ka badan ma aysan bixin. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinka la xiriira dhibaatooyinka loo geysto carruurta yaryar sida afduubka iyo dilka foosha xun ayaa muddooyinka u dambeeyay kusoo badanayay qeybaha degmooyinka magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.